Waxaan dadweynaha reer Somaliland ka tacsiideynayaa oo aan idinka raalli gelinayaa hadalkii yarkii Xirsi la odhan jiray uu ka dhex yidhi qoladoodu marka ay shirayeen ee uu lahaa doorasho qaban mayno, diyaarna u minihina, masuurkaa la afuufaya. Waa nasiib darro ninka maanta madaxtooyada joogay, wasiirka madaxtooyada sheeganaya, inuu wuxuu doono yidhaahdo waa nasiibkii. Waxaan leeyahay waraabihii baa la yidhi sidisitaa dhulacaaga hubso. Waxaan leeyahay hadalkaasi wuxuu ku qurux badnaa haddii raganimo ama karaama kugu dhex jirto halka ay xisbiyada mucaaridka iyo dadka caqliga saaxiibka u ah halka ay joogaan. Waxaansan leeyahay ninka adeeradii iyo ilmaadeeradii hor fadhiya waxaa ku shubaayey wax alle wuxuu kordhinayaa ma jiro, wuxuu yeelaya mooyaane. Madaxweynahana waxaan leeyahay anigu beri horaan ku wudhis ninkaasi loo doortay dhoof buu ku maqnaaye, haddii uu joogo waa ninanka yar iska qabo. Karaamadaadii wuu cunay, mas-uuliyaddaadii wuu cunay, taariikhdaadii wuu cunay, wuu ku baabiiyey si walba. Maalin ugu dari mayno. Haddii ay doonayaan inay doorashada qabtaan xor iyo xalaala oo nasiibkaba siiyo, annagu waa u haniyeynaynaa, laakiin ma yeelayno in shacabka dhiiggiisa dhiig miirato ay falaash ku qaadato oo sidii waqiyadihii yaryaraa inba ay meel ku shubato. Doorashadu way qabsoomaysaa, way qabsoomaysaa, maalin lagu dari maayo. Haddii ay dhagaadkeeyaanna waxaanu leenahay miidaan taxriir ayaa ka dhici doona. Saaxiibka Cali Waracadde, berigii udubta aanu wada ahayn waxaan aad iyo aad u haysanay nin bela ka dhacday, waayo wuxuu ahaa nin sidayda qara weyn oo timacad oo ciradiisu cajiib leh oo markuu halkaa taagaya dhalaasho oo marraa waaxid markuu idhaahdo iyo walaalo dadku ay aad ugu qosli jireen. Show ninkoo wuxuu u baahnay horta in loo dhiibo wasiirka daakhiliga, in wasiirka daakhiliga loo dhiibo buu u baahnaa. Show waxa kaloo u baahnaa ninka cidirata, ilaa anigu waxaan moodayna wasiir caadiyahoo ninkii Daahir Riyaale dowladdiisu dowlad shaqaysa oo networkeedu isku xidhan yahay oo meel laga xukumo iyo meel jaranjaro leh iyo nidaam iyo kala dambayn iyo structure u dhisan qaab dowladeed bay ahayd. Laakiin show ninkan Cali wuxuu u baahnaa inuu helo ina yaroo wasiirka wasiirada ah oo meeshuu doonaya jiirhsiiya. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkaan leeyahay, war Cali waxba ha colaadinina. Somaliland waxaan leeyahay Cali waxba ha la yaabina, ha u fiirsanina, Cali waa Cali uun. Laakiin wax berigii hore waxaynaan garanaynin Cali wixii loo dirayay qofku habaynaan garanayn. Laakiin qoladan kale ayaa garatayoo wallaahi rag badan oo wax la moodi lahaa ayaa waxay dadku waxay ahaayeen dadka u sheegteen. Suuqaan arkayay rag badan oo yaayaacaya. Waxaan leeyahay war dadka wixii caloosha laga gumay wax laga siin jiray way dhammaadeen. Marka dadka wixii caqliga ka shaqaysiin jiray ayaa hadhay ee Ilaahay caqliga ku manaystay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa labada xisbi mucaarid, labadooda guddoomiye iyo musharaxyadoodaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hadalkii quruxda badnaa ee naxariista lahaa, ee turaalaha lahaa, ee dhaqashada lahaa, ee xanaanka lahaa ee uu sii daayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani. Dalkii waxba kama noola, ciiddii baa la rarayaa Berbera ku taallay. Waxaan aad uga xumahay oon cambaaraynayaa cid kasta oo ku talisa dekadda Berbero ha lagu wareejiyo shirkada shisheeye, waayo dekadda Berbera waa halka dhaqaalaha laga hela, waa wadnihii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland. Reer Berbera ma laha qola, ma laha qoys, ma laha, qarankaa leh. Waxaan leeyahay waar waxba ka tegi maayaan, waa ilmo dircunne gacannaba nin doono.